Marka dadka nabiga diida calayhi salaatu wasalaam oo ammaantiisa diidaya oo mawluudkiisa diidaaya ma aha kuwa fiican, ma aha. Qof axadka u jecel yahay haddii la ammaano xanaaqa weligin ma aragteen? Qoftaad jecesha haddii la ammaano adiguna waa farxaysaa mahano? Qofkaad nacabta haddii la ammaanona waa xanaaqaysaa. Hadda waa nacab yihiin, nabiga ma jecla calayhi salaatu wasalaam. Bahalahan hadda boodbooda aad qabto, doofaar beer laga baxshay ee ganaha ka hor taagaya, ganaha waaweyn leh, waxay kala ogyihiin lama arko. Waxaan la yaabanay awal lacagay qaadan jireene, lacagtaasay maaragtay ii dhah waxaa la yidhaha jira, haddana xayeysiinaa la yidhaha. Xayeysiinaya niman oo inta lacag la siiyo xayeysiinaya ahaa jireen waagii hor. Hadda lacagtina waa laga goostay, eber, meel cilaa taagay, habaan mathuuran, qaacan safsafan, dhaandabagaale abaaruladii wamaa angegnaa, meel cilaa taagan yihiin. Wixii ay qaadan jireenna ma laha, haase iska qaylinaya, meel cilaa taagan yihin, wax ku falaa ma laha, shaydaanay u raran yihiin. Marka casiizun calayhi ma canitum, waxaa ku adag waxaad ku dhibtoonaysiin, dhibkiinna ayuu maaragtay, dhibkiinna waa ku adag yahay. Ummatul Maxamedow, waa ummatul Muxamed, ummatulijaaba iyo ummatudacwa. Ummatulijaaba waa intii ajiibta Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo diinta qaadatay. Ummatu dacwana dacwada intay gaartay ama ha qaatan ama aysan qaadana. Ummatu dacwa xataa waa ku intifaacday. Waa ka hadda musheekhda ay noo sheegayeen, gaalaa ku intifaaca, Abulahab aa ku intifaacay. Ummaddan kaleo gaalada kalena way ku intifaacdayo. Ummadihii hore waa la rogi jira, kuwa inta kor loo qaadaa cirka agtiisa la geeyo aa la soo rogi jira. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha, meesha koraysa hoos laga dhiga, meesha hooseysna kor laga dhiga, qab qanananana. Yaa kuwa biyaa lagu rogi jira eber, kuwa dabeelaa kuguci jirta, roobaa soo socday leeyihin. Falamaa ra'oohu caaridan mustaqbila awdiyatina, walle roob weynaa noo soo baxa, waadiyaasha noo buuxinayo. Yaa aasay cadaab noqdeen, cadaab fiiha riixun sarsarun. Markaasaa la gubaa iyagana eber, maca salaama. Kuwa waa la laayay eber, balaayaa ku dhacdaa lagu qeylay, kaanahum acjaazu nakhlin khaawiya, geedo timiraad salka laga jarjaray oo taasay meel iska yaal yaallaan. Yaa waxaasoo dhan hadda ma dhacaan. Nabi Moxamed fadligiisa waay calayhi salaatu wasalaam. Masaa'ibta dhici jirtay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka hor wixii dhici jira ummadaha ku dhici jiray, kuwa badda lagu soo qarqiye oo eber, kuwa saas loo galay ma laha. Marka hadda gaaladaaba ku intifaacaysa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maxaan anagu intifaaci weyna? Marka ya bahalahan hadda boodbooda aad qabto, doofaar beer laga baxshay ee ganaha ka hor taagaya, ganaha waaweyn leh, waxay kala ogyihiin lama arko. Waxaan la yaabanay awal lacagay qaadan jireene, lacagtaasay maaragtay ii dhah waxaa la yidhaha jira, haddana xayeysiinaa la yidhaha. Xayeysiinaya niman oo inta lacag la siiyo xayeysiinaya ahaa jireen waagii hor. Hadda lacagtina waa laga goostay, eber, meel cilaa taagay, habaan mathuuran, qaacan safsafan, dhaandabagaale abaaruladii wamaa angegnaa, meel cilaa taagan yihiin. Wixii ay qaadan jireenna ma laha, haase iska qaylinaya, meel cilaa taagan yihin, wax ku falaa ma laha, shaydaanay u raran yihiin. Marka dadka nabiga diida calayhi salaatu wasalaam oo ammaantiisa diidaya oo mawluudkiisa diidaaya ma aha kuwa fiican, ma aha. Hadda adigu ma waxaad aragtay qof axadka u jecel yahay haddii la ammaano xanaaqa weligin ma aragtay? Qoftaad jecesha haddii la ammaano adiguna waa farxaysaa mahano? Qofkaad nacabta haddii la ammaanona waa xanaaqaysaa. Hadda waa nacab yihiin, nabiga ma jecla calayhi salaatu wasalaam. Xariisun calaykum, waa idinku dadaalayaa inaadan naar gelina, inaad fiicnaatiin, inaad jannada gashiin, inaad ahlu khayr noqotiin ayuu ku dadaalayaa. Bilmu'miniina ra'uufun raxiimun bilmu'miniina, waa u turayaa oo waa maaragtay u naxariisanayaa bilmu'miniina, dadka mu'miniinta oo rumeeyey Ilaah iyo rasuulkiisa. Arkaanul iimaanka laga helay, arkaanul islaamka, ra'uuf iyo raxiim laba ismo asmaada Ilaah kamida ma aho. Nabigana waa lagu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ra'uuf raxiim waay. Ya marka ammaan waxaa noogu filan asxaabtii la joogtay ti ay ammaantay. Wa fiina rasuulullah yatluu kitaabahu idaa shaqa macruufun min alfajri saadicun araana alhudaa bacda alcamaa faquluubuna bihi muuqinaatun ana maa qaala waaqicun yabiitu yujaafii janbahu can firaashihi ida istahqalat bilmushrikiina almadaajicu. Wuxuu yidhi ninkii saxaabiga xadiidka Bukhaariga, wa fiina rasuulullah, rasuul ilaahi anaga mida, yatluu kitaabahu, kitaabkiisa akhrinaaya, idan shaqa macruufun min alfajri saadicun, aroortii waagu marka uu baryo salaada oo salaada subax markay gaaladu hurdayaan salaadaasuu qur-aanku akhrinayaa.
Labada ragco Qur'aan uu ku akhrinayaa. Yaa araana alhudaa, hanuunkii una tusiye, bacda alcamaa, indhala'aanta iyo gaalki gaalnimadii iyo dalaalkii bacdigeed. Faquluubunaa bihi muuqinaatun ana maa qaala waaqicun. Waxa uu noo sheegayo kuwa hadda jooga, kuwa aakhire imaa doonaba inay dhacayaan aan quluubteenu yaqiinsan tahay. Samciyaadka iyo waxyaalaha uu nooga hadlaayo. Yabiitu yujaafi jambahu can firaashihi, wuu baryayo uri nabigu calayhi salaatu wasalaam, yujaafii jambahu, dhinaciisa asagoo ka dheeraynaya, can firaashihi, firaashka ka dheeraynaya dhinaciisa. Caawa dhan waa soo jeedaa, waa dukanayaa, si uu u taagan yahay ayaa waxaa bararaya cagihiisa, way barbararayaan. Markaasaa zawjadiisa waxay tiri: "Rasuulka Ilaahayow, miyaan Ilaahay dembigaaga hore iyo kii dambaba dhaafin? Maxaa isu dhibaysaa?" Markaasuu uri: "Afalaa akuunu cabdan shakuuran? Miyaanan Ilaahay ugu shukrinayn? Haddii lay dembi dhaafo, ah shukriga ka mid taha." Marka waxa waaye nabigu calayhi salaatu wasalaam saasou caawo dhan u soo jeedaay. Aduguna haddaad rumaysata waa inaad soo jeedaa caawa. Ya gaalada iyo waxay dadka soo bareen ha dhegaysana. Waxay leeyihiin 6, 8 saac waa inaad hurdaa haddaad caafimaad rabto. Caafimaad Alla idinma siiya dheh. 8 saac haddii la hurda, xaa soo ara? Maalintana waa qaraabato, qaraabada raadsata maahano. Caawaana dhan waa iska huriyeysa caawo dhan. Goormaa cibaadaysana marka? War ma aha taas caafimaad maaha, cudur waay. Ya nabiga calayhi salaatu salaam aa loo sheegay nin caawo dhan iska hurdaaya oo maaragtay subaxda soo kacaya. Markaasuu uri: "Baala shaydaanu fii udunay, shaydaana dhagaa u kaadsa." Uri kaas hurdo maa, waxaa shaydaana ku kaadshay. Hadda caawa markaa seexato oo kuu imaanaya, saddex gooruu ku xirayaa, qoorta kaa xiraya: "Calayka leylun dawiilun farqud, iska hurud." Hadda shaydaankaas oo habeen weyna ah ku dhimana iska hurud dhahay iyo kuwa hala hurdo dhahay, xays dhaaman? Hurudii iska raacsan, hala hurdo, khayrkaa laga hurdo. Haye, Ilaahay Qur-aankiisa muxuu ku yidhi qolada nabigu calayhi salaatu salaam uu madaxda u ahay? Tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wadamacan wa mima razaqnaahum yunfiquuna. Dhinacyadooda waxay ka dheeraadeen makaanu jiifka. Yadcuuna rabbahum, rabbigooday caabudayaan oo baryayaan, khawfan khaa'ifiina, ayagoo ka cabsanaya caradiisa, ciqaabkiisa, wa damacan daamiciin, ayagoo damcaaya naxariistiisa iyo jannadiisa iyo khayrkiisa, darajaadkiisa. Wa mima razaqnaahum yunfiquuna. Yaa waxa aan siinana waxay ka bixinayaan, waxba waa wada bixinaya hadda lama dhihin ogow. Wa mima razaqnaahum. Hadda waxaa la yidhi: walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsudhaa kula albasti. Gacantaada markaad wax bixinayso, sida wax qoorta ku xiran ka dhig gacanta. Gacan qoor ku xiran wax may bixinaysaa? Hana wada fidininoo ayada dhan waxaad hayso dhan ha wada bixinin, fatacquda maluuman maxsuuran, oo markaas aad fadhiisa adigoo isdagaalay, war xaa isaga bixisa, war waa kan xaad ilmaha ku biile, warkaan adoo dhahaya oo shallaayaya aad iska joogtid. Markaas waxaa la rabaa wixii Ilaahay ku sii inaad wax ka bixiso. Waa jidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam.